Timaado oo gaajadu timaado oo dagaal ku dhaco oo lagu goobto oo naftiisa u yaabo, ba wuxuu ku leeyahay irir baanu nahay, irir baynu nahay, irir, irir, irir. Habartiin iyo irirba annagaa wasna, habartiin iyo irirba annagaa wasna. Haddaa idiin sheegaya wax irir la yidhaahdo oo Hawiye ah, wallaahi bilaahi talaa inaysan jirin. Wiilka Daarood baa iga kaa xiga, haddaa kuu sheegayaa. Sababtoo ah wiilka Daarood marka aa qarxo ima dhaho ha Muqdisho ha olosho, ima dhaho. Allaha u naxariisto u dhahaa, intii dhimata Allaha u naxariisto. Si kastoon siyaasad iskugu hayno, si kastoon isku colaadino, markii dhibaata igu dhacdo ama fatahaad webigaas igu soo fataho ama maaragta 200 ay iga dhintaan, wiilka Daarood ha qaraxdo Muqdisho ha qaraxdo ima dhaho, ma i dhaho. Wuxuu i dhahaa Allaha u naxariisto intii dhimata, Allaha u naxariisto. Waa ka xunahay dadkaas Soomaaliyeed oo meeshaas lagu laayay, waa ka xunahay wiil dadkaas Soomaaliyeed. Macaawinay keenaan. Beledweynay ahayd waxay usoo gurmadeen Daarood, wixii Xabiib Faarax iyo 2018-dii mise 17-dii goormay ahayd, goorkii ma aqaan, baabuurta Garowa laga soo raray, wax allaale iyo waxay haysteen Garowa waa laga soo raray, waa loo soo gurmaday. Dadkaas Soomaaliyeed baa loo soo gurmaday oo walaalahooda. Isaaq maxay soo keeneen? Dowlad bay 30 sano ah ka dhintay, ma dadnimada iga maqan?
Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda YouTube waan idin salaamay meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Waa Maama Soomaali. Dagaalkii Laascaanood 9 maalmood baan YouTube-ka ka maqnaa. 9-ka maalmood waxaan fiirinayay oo aan ku maqnaa dagaalkii Laascaanood. Waxa aan jiray dhanka Facebook, waxa aan daawanayay xaaladaha dhacaya. Qof kasta oo muslina, anigana waaba ila dhasheen oo waan ka xigaa oo waa dadkaygii, qof kasta oo islaana oo damiirlana gardarada Muuse Biixi uu ku galay reer Laascaanood ee uu madaafiicdii lalagu talagalay in adduunka laysaga dhiciyo oo ula dhacayay dumarka iyo caruurta, emotional damage qof kasta qalbiga ayay dhib ka geysatay. Waxa weeyaan shalay 88-kii horaan idinku sheegay wixii dagaalkii ku xumaa isagoo socdo ayaan nin reer waqooyiga guursaday, waana ka xumaa wixii ka dhacay. Anigu hooyaday hadday tahay qof gardaran ma taageero. Hadday hooyadii dhishay tahay gardaran tahay, hooya waa gardaran tahay, muslimka ka fariisaan idhahda, iska dhaaf qof bini aadmi oo kaleet. Arrinka Laascaanood xasuuqa ka dhacay iyo madaafiicda lala dhacay waxa weeyaan waa dulmi Muuse una hadda bilaabin ee uu Roobeerama kusoo sameeyey oo uu ilaa 1000 qof dad ku dhow ku dilay oo uu kusoo sameeyey beesha Garxajiso Burciyo Hargeysa ee Berberaba xasuuq ka geystay 94-kii iyo 91-kii oo Boorama ahayd. Way u shaqaysay, way u shaqaysay, hore ugu soo guulaystay. Waxaa ku dhacay Muuse duqsigu caanuhu dabaal ku bartaye madalaq yiri fuudka kulula. Dagaalkii markuu isku dhacay ee Muuse wuxuu filanayay caruur iyo naagu duqaynayay SSC isku timid oo meel walba Daraawiish isku timid oo kuwii ciidankiisa ku jiray soo baxeen. Muuse wuxuu go'aansaday, wuxuu bilaabay meydkiisii markuu ciidanku keenaba lalaqay lalaqay, Daraawiishti laqday madaafiicdu waxa la wuxuu hayay magaalada ula dhacay, Jabuuti hubkay soo siisay ula dhacay. Muuse wuxuu bilaabay Muuse naaw, yaa irirey, yaa irirey, yaa irirey, yaa irirey. Wiilka jawaabaya waa wiil Hawiye ah. Xamar lacag bay bixiyeenoo kuwii Xamar joogo lacag bay isku bixiyeenoo afar odayoo kabaha xataa ayna kasoo bedelinoo daxas qabay soo aruuriyeen. Kuwa jaarsa iyo meelahaas dadkii Oromadii ka toogsanaysa Hargeysa intay macawise iyo go-yaal shaala u dhiibeen bay dhahteen dir baad ee dir baan herabta garab taaganahay dheh. Muuse arrintu hadal way dhaaftay, isku dhac bay bilowday. Dhallinyaradii Hawiye ayaa hadalkaa maqashay, waxayna uga jawaabeen rag iyo dumarba si cad. Haddaba waxaan fiidiyowgan maanta u samaynayaa maxay tahay sababta dhallinyarada Hawiye sida aad hadda maqlayseen ay ugu hadlayseen. Waxa weeyaan dhallinyarada Hawiyana maar maahan, dad Hawiyana maar maahan, Isaaqna dahab maahan. Dadku ama dhalasho ha noqdo ama daris ha isugu yimaado, maalinba qof baa baahan, Bawdya rag midba marqaawan. Dadku reer Muqdisho ama reer Koonfur haddaan nahay, intaasay colaad iyo xabad iyo dhib iyo Maraykan iyo Etoobiya iyo Kenya iyo TPLF iyo Al-Shabaab oo noo keeneen reer Waqooyi, oo ilaa hadda nimanka xukumaya wixii abaabulayba ay reer Waqooyi yihiin, siyaasad laga soo abaabulay Hargeysa ay tahay oo loo soo dhiibay Godano iyo Afqaan iyo ina Meecaad iyo giddigood, waxaasoo idiloo na aafaysay oo malaayiin qof naga dishay. Waxa weeyaan eena siyaasiyiinta dhulkaa joogtaa soo aliftay. Waxa weeyaan nabadda markaad haysato dadka sooma bini aadmigu. Shimbir baa waxay tiri Soomaaliya sadana ma xejiso. 30 iyo dhowrkaa sana annaga colaadda nagu socotay, Waqooyi waa nabad qabtay. Dadka shacabkaahu amni bay haysteenoo nolol kale kuma haysan. Hadba kii madax noqdaa tubada suranayoo dhuuqayay. Magaalada Hargeysa waa laba qaybood, qaybna waxba kama dhisna, waa qaybta aeroboorka xigta. Jigjigar ira xaafadaha dhinaca ka xigana waxaad u malaysaa Kuwait. Waa siyaasadda iyo dhaqaalihii laysa siiyo, hal qayb lagu dhiso, hal qayb la cuno. Ka soo tag taasu waa mar kale. Waxaa haddaba keenay inay dhallinyarada maanta ay garab ka waayaan baan idiin sheegaya, ama dhallinyarada Hawiye ay sidaa u hadlaan.
Ma garashada.
Bal hadda halkan dhegaysta.
Maxaa noo kala saaraysaa koonfur Soomaaliya ah? Kulli waa wada Soomaali. Waa silacnaniyo saddex haween miyaa maaqaana ku jirna, carruurtii waa naga xanuunsan tahay, meeshana nagu cadibaysan annagoo dhan waa ciyaalayna. Anugu Soomaaliya u dhashay, luqadan ku hadlayna waa Soomaali. Maxaa laygugu diiday inaan ka tega marka? Anugu Soomaali koonfur hadda umaba socdo, koonfur Soomaaliya sheegay. Waxaan rabaa Burco iyo
Waxa weeyaan dadka waa dadkii Yaman ka soo qaxay, waa maado iyo maato iyo caruur reer Koonfura oo isugu jira reer Muqdisho hadalkooda leh, oo isugu jira beesha Hawiye, ugu badan beesha Hawiye, iyo dad kale oo Raxan Weyn iyo reer Koonfura oo la socdo reer Muqdisho u badan deegaanka. Waa ay diideen inay ka degaan raggii cirada lahaa, iyadoo roolahoodii joogo oo ugaasyadoodii joogaan oo dhaqankoodii joogaan ooy madaxdoodii joogaan ooy dad muslina yihiin oo dad Soomaaliyeedoo nala dhashay yihiin, ayay diideen dekadda Berbera inay dadkaasi ka degaan. Waa nacayb. Maxay maantada u dhintay? Maxay maatada u dhintay? Maxay carruurta u dhintay? Kama ayna fakerin maanta inay imaanayso, inay maanta imaanayso kama aysa fakerayn, kama aysa fakerayn. Doontii bay ku celiyeen, doontii Boosaasay tagtay, markabkii Boosaasuu tegey. Boosaaso markuu tegayna dadka Boosaaso degani waxa ay sameeyeen intay dadkii doontii ka soo dejiyeen oo dejiyeen oo sooriyeeyeen ayay ku dheheen haddaad rabtiinna jooga, haddaad rabtiinna dhulkiinni aada. Qaar badanina way gudbeen oo Muqdisho iyo Koonfur iyo Baydhabay aadeen, qaar badanina ilaa hadda halkaasay degan yihiin. Weligaa adduun intaad nooshahay, adduunku waa hooska labadiisa gelin, waa mugdiga iyo caddada. Adduunku waa habeen iyo maalin, maalinba qof baa mugdi ku jira. Maalintaa dadka reer Koonfur mugdi bay ku jireen. Nabsi inuu maalin imanayo ma ayna ka fakeraynin. Waa cuqubada waxyaabaha Somaliland laga gaaray.
Ogaa
Inaad warka naagaha leedihiin.
Waa reer Guriceel, ninkaana waa Hawiye, waa reer Guriceel.
Qofkii salaamo oo hoogayo
Dhegaysta.
balaanbalayay, alla jabayay, Muuse ii soo celi. Hargeysiya Burcay ka socotaa balaanbalaya iyo hogayay. Wax Dhulbahantaa kama aynaan maqal balaanbalayay. Hal naaga oo Dhulbahanta oo balaanbalayay, hogay oo ba'ayay leh ma aynaan maqal. Wax si xun u hadlaya oo Dhulbahantaana ma aynaan maqal. Waa silent. Waxaan ooyayaa oo ooyayaa oo ba'ayayda ku hayaa oo balaanbalaya waa adinka. Waana idin ogahay inaad warka naagaha leedihiin. Wallahi waan ogaano. Qofkii salaama oo u yimaadaba wuxuu isleeyahay gurigaagii waa dhankaan xaaskii iyo wixii buu soo arkay. Salaantii qoslaysaa ii soo gashay. Anigu kama qosliyay, yaa ka qosliyey? Nimankaana ka qosliyaan u malaynaya. Maydkoodii oo bannaanka yaal baa la yidhi, haddana waa la idin gumaysanayaa haddaad Samaroon tihiin, kamana hadli kartaan, maamul aan dhisanaynaa. Maxaa loo dhihi waayey? War waa idire maydka aan aasno. Odaga Ismaaciil Cumar Geelaahi Ka warqabaa waana og yahay madaxweyne Ciisena asagaa maanta laga arkaa markuu Muuse Biixi dacalka saarayo xagga u luudayo. Maxaa uu wax ugu qaban waayo kuwaas direedee lasoo qaxay ee balanbalay ee guryahoodii laga qabsay haddii dirnima shaqaynayso? Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan ninkaa Ninkaasi waa nin magaalada Guriceel jooga oo beesha Cayra, oldow beesha Cayr SSC ay deegaankeeda tahay, ay deegaankeeda ay tahay, oo nimanka Faqashini ee magaalada Ari Caddeeye iyo dhulkaasoo idil degani ay yihiin niman Habargidira oo Hawiye ah oo Cayro Ayaanla ah, waa dhulkoodii. Waxa weeyaan waa arrinta yaa gurbaanay, yaa kanay, yaa kaasay beenaysay iyo odayaalkii isdhahayay kantun kantun kantun. Ma dhul baa lagu, ma dhul ay leeyihiin baa laga qaatay? Maxaa keenay edab darro? Ma waxa lagu kaalmeeyaa dulmi? Kuwa qaylinayo irirkale dulmi bay ku qaylinayeen. Sababta keentoo dadka halkaa gaarsiisay ayaan haddaba idinla wadaagaya. Shalay markii waxa caruurta Raxmo Yar, Allah ku barakeeyo, Raxmo Yar waa gabadha yaree xoraysay Laascaanood ee ku noqotay sunta Muuse Bixi uuna u qixi doono oo wuxuu guri Hargeysa dad ka dhacay looga soo celin doono. Raxmo Yar waxay tustay horar Muuse Bixi in layska qaban karo. Iyo Fahiimo Qooje waa taariikhda gabar iyo aabbaheed iska dhinac dagaalamaya oo la dagaalamaya oo xabad wada haysta oo madaafiic dhacaysa wada hortaagan. Waa kuwan iyagoo calaacalaya habrahooda iyo dhegaysta isag. Okay, maanta irir baa tihi. Shalay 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 irir maydaan ahayn. Tani waa Hargeysa, dhegaysta.
Xamar way gubatay, qarax baa ka dhacay. Waxaan u sheegayaa yamyamta iyo qadaadweynta iyo reer Uskaglaan, reer Qaraxlaan, reer Qarmuunlaan, waxaan leeyahay ku raaxaysta dhimashada hooyadiina hoose. Waa farxadayada.
Kay
Waxaan u sheegaynaa in digsiyaal naga xaday.
Shalay shalay Xamar markuu qarax ka dhaco oo Hawiyaha la qarxiyo, carruurtiinu, carruurtu waxa waalidkood baro ayay ku xadaaqaan, waxa waalidkood baro guryahooda ka jira ayay yidhaahdaan. Marka carruurtiinu noocaa u hadlaysay waa October 14, waa October 14 qaraxii dhowrka kun ee qof ay ku dhimatay. Maanta waxaa xaqiiqadu tahay inay Hargeysa ka dhacayso, oy Burco ka dhacayso, oy Berbere ka dhacayso. Waayo dulmi cuquubaba halkii lagu galay cawda dhigataaye carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhame ah. August 40, August 11 waxaa lagu dilay 11 qof dhalinyaro oo beesha Garxajis. Waxaa lagu dilay intaasoo qof baa lagu dhaawacay. Waxaa gaari in la jorsiiyo loo diyaariyey Ciro, siyaasiga ka soo jeeda beesha Garxajis.
32 sano inta meel la fadhiistay ayaa la yidhi ha la gumaado, hana layska ilaaliyo, xilkana ha laga ilaaliyo. Waa qabaa'ilka keliya ee degan gobol kasta, Sanaag degan, Togdheer degan, Waqooyi Galbeed degan, degan maxay ay tahay goboladan Berbere iyo ay ku taalo, gobolkaa degan Berbere iyo ay ka tirsan tahay Saaxil. Haddana waxay ka noqdeen calibaysteen. Waxaa lagu yidhi kursiga magayda, waxaa lagu yidhi inta loo tashtay ayaa la yidhi waa midda maanta. It's not only Hawiye, ma ahan keliya dadka ku dulman xukuumadda meesha ka jirtay wakhtiga badane isaga dambaysa, ma ahan Daarood keliya dadka ku dulman iyo beesha Harti, ma ahan Madhibaan keliya waxa ku dulmani. Waxaa ku dulman dadkii u dhashay ee hoggaanka u ahaa ee dhaqanka u ahaa. Waxaan maanta arkayay kuwa ka eedaynaya mar walba Garxajis waa cadowga gudaha, Dhulbahantuuna waa cadowga dibadda. Muuse wuu qalqalay, wuxuu ku waashay Etoobiya igu soo duushay, federaalka Soomaaliya igu soo duulay, Al-Shabaab iyo argagixisaa nala dagaalamaysa, waxaa nala dagaalamaya Puntland, waxaa nala dagaalamaya maxay ay tahay kilinka shanaad, New Police, argagixiso, Al-Shabaab. Intiioo idili way ka socon weyday meesha, way ka socon weyday, way ka socon weyday dulmiga Al-Shabaab iyo cintoona kulama dagaalamaynin. Waxaa kaaga daran maxkamadda adduunka inta qof uu laayay iyo intuu isbitaal iyo hanti uu burburiyey iyo intuu shacab dhaawacantay, 600 dad ka badan baa ku dhaawacmeen dagaalka, dad 200 kor u dhaafay ayaa ku dhaawacmeen. Waa dhinacan soke iyo dadka lagu soo duuliyay magaaladooda lagu duqaynayay. Ha u malaynin inay wax fudud ay tahay. Waxaan halkan uga xamdina uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala oo garab istaagay xaqu dirirka Daraawiishta. Ilaahay ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Jenaraal Indhayare, jenaraalka Somaliland ka tirsanaa jiray ee u dhashay beersa Warsangeli Dubays, ee ka yimid soo gurmaday gurmadkii ugu horreeyey Laascaanood soo galay. Maalintuu soo galay, habeenkuu soo galayna dagaalkii uu ka qayb qaatay, aan dagaal dambaba sii soconino uu ina Cambaashe uu ka kiciyey bartii ay ku jireen. Aad ka kacdeen oo garab istaagteen walaalihiin, madaafiicdii ku dhacaysana ay ka durkeen magaalada. Waxaan kale uun halkan uga mahad celinayaa beesha Cumar Maxamuud oo iyaduna gurmadkii labaad ee madaafiicdii ku dhacaysay ka durkisay, Gooja Caddana ku gurtay cadowgii soo duulay, maxay ahaytoy ee soo garab istaagtay walaalahooda la dulmiyayey. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kaskii qabe, maxay ahaytoy Cismaan Maxamuud, markaad walaalihii dhammaan in badan oonan halkan ka sheegaynin, waxa weeyaan walaalahayo dhalashadu wax ciyaar ciyaara ma ahan. Walaalka iyo qof muslina midna dulmi laguma fiirsado. Waxaad samayseen wax aada u wanaagsan. Muusena iyo Nuux Taani iyo Giddi waa tusteen awoodda ay lahaayeen. Rag rag buu ka baqaa ee Rabbi kama baqo. Rag idaa kuguma daayo ee iska dhicin buu kugu daaya. Musabixi xabad baa afka laga geliyey isaga iyo dhallinyaradu soo qalday. Waxaan aada uga xumahay, un aada uga xumahay dhallinyarada lasoo qalday Ee uu Muuse soo qalday ee caruur caruurtoodoo kale ah, walaalahoodoo kale ah, ay wada dhasheen, ay qaraabihii eel yihiin, duqeeyeen, og inay isbitaaladooda burburiyeen oo ku dhinteen oo ku cadaab tageen. Guri muslinadoo duqeynaysid iyo dad muslinoo meel degan eelu naar baata, janno kuma gelaysid, daalun baata. Ilaahay maskax buu ku siiyaad kaga baaqato. Maxay ay tahay inta nagaga shahiiday ee ku shahiiday dagaalka ee difaacaysay dadka muslimka ee la dulminayo ama kuwii la dulminayo ee isdifaacayay, Ilaahay janno fardows u geynaya, waa shahiidiin. Waxa weeyaan anyway, labada dhinacba maanta hooyooyin badan baa ogoona, waana talada xumo, tala xumada Muuse. Dagaalkaa waa laga baaqsan kari. Muuse xal ma yaqaano aan ka ahayn dagaal. Wax badan buu dagaal ku guulaystay, laakiin af libax buu gala. Waxa weeyaan waxaynu ka baranay dagaalkan Soomaalidu inaanay kala awood badnay, dulmiga inaan lagu guulaysan. 32 sano cabsidii laga qabay maanta lagama qabo dowladda Muuse Biixi, fikirkii laga qabayna lagama qabo. Maxay ay tahay sidii ay dadka shacabka reer Somaliland u waabsan jireenna Raxmo Yar iyo Fahiimo Quuje ayaa beeniyey iyo jamaahiirta. Waxa weeyaan Muuse isaga iyo wiilashiisao dhan way kusoo baxeen warqadda dacwada. Kama harayno, Heeg baanu la tiigsanaynaa, jeel baana la geynaya. Waxa weeyaan international war crime ayaanu ku jaaj garaynaynaa isaga iyo Inakain iyo Nuux Taani. Marxuum mootan waxma maamulee. Maxamed Faarax meel ku sheeg bay dheheen dagaalkii Muqdisho markii la dhaawacay Maxamed Faarax, Ilaahow naxariiste. Ninka la yiraahdo Nuux Taani, Nuux Taani dhaawac baa ku soo gaaray dagaalkii u dambeeyey, waxaa ku soo gaaray dhaawac, waxaana loola orday dhaawac culus baa soo gaaray dalka Jabuuti. Warar badan oo Jabuuti ka imanaya waxay sheegayaan inuu dhintay ayay xaqiijinayaan, oo reer Jabuuti ay xaqiijinayaan. Waa meeshi, waa dagaalkii ugu badnaa oo 23 maalmood Somaliland ay kaga dhimatay 24 sargaal, janan, gaashaanle, maxay ay tahay, nin rag wada garbuu gaduudan yihiin, because dagaal aan laga fiirsan ayaa faraha lala gala. Waxa uu ku hayo, muxuu salka uu ku hayaa dagaalka Somaliland? Dagaalka uu Muuse Biixi la galay yaa fangaraynayay? Muxuu salka ku hayaa? Maxay tahay sababta loo dilay 200 ee qof ee waxgaradka, qofka cilmiga leh, qofka waxbarashada leh, qofka haldoorka ah, qofka aqliga leh, sababta looga dilayay reer Sool ee loo rabay in ay waxgaradka inta laga dhameeyo dumar iyo maato la xukumi karo laga soo reebo maxay ahayd? Waa ceelka gaaska ee ku yaala Holhol. Sheekh Cabdi Xirse baa xalay ka hadlay. Waa ceelka afar kambani oo laba Imaaraadku leeyahay iyo mid Norway ah iyo mid ah British ayaa samaystay special forceska ciidanka samaynayay oo rabay markii gaaska Holhol ceelka ku jira. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre shirkadu eegtay, waa diyaar already, waa gaaska waa la qoday, waa la sameeyey, birta waata ka taagan Holhol oo tubooyinka la geliyey, wax yar baa u dhiman. Dowladdii baa ku burburtay iyadoo lasoo saari rabo. Afartaa shirkadood waxay ku fakereen Muuse Biixi iyo siyaasiyiintiisu, haddaad maqlayseen markay hadlayeen, waxay odhanayeen, haddii aad arkayseen, waxay odhanayeen oo hadalkooda ku jirtay: "Dhulku waa Somaliland, isaga guura, ka guura dhulka, banneeya dhulka, annagaa iskale, dhulku waa Somaliland, isaga guura, ka guura." Waa kelmad weyn ummad dhan oo qoon oo Ilaahay ku abuuray in la yidhaahdo dhulku waa Somaliland, dhulka ka guura, xuduud baanu xiranaynaa.
Ujeeddada ka dambaysoo dhanu waxay ahayd sheeko la degay. Nin baa hadlayey, idinla wadaagay, wuxuu yidhi saddex saddex gabdhood baanu guursanno, caruur baanu dhalay. Filinka qadadana la jeexay 30 years wakti ah in gabdhaha Dhulbaanta soddon soddon loo guursado, saddex saddex loo guursado, soddon soddon caruura in meesha lagu dhalo, in dad lagu abuuro ka badan dadka deegaanka iskale. Waa sidii Cali Baysteenku uu Canada iyo North America dadkii iskalaha caddaanku uga qaatay haldoorkooda, iyo ninkii fahmi karana in xabad madaxa lagala dhaco oo la laayo, la dilo. Xataa sheekhi ka hadli jiray Kismaayaa looga daba tago, Al-Shabaab inta loogu diray lagu qarxiyo. Qoshtaa waxaa la degay within 30 years in laga tirtiro dhulkan dadka iskale oo dad kaleo gabdhahoodu dhaglaan lagu abuuro, oo gaaska ay dhaxlaan Holhol iyo dhulkaasoo idil ay dhaxlaan. Dhulbaantuna markii la laayo, sida haddaba garaadadu aad arkaysa, hal garaad uga joogay 14-ka garaad, inta kalena inay cararaan, waxgaradku cararo, barna la laayo, barna cararaan. Dabeedna sidaa xuduud sidii Ingiriisku dadka uu xuduudaha ugu samaystay in loogu samaysto oo dadka dhulka la qaato. Magaalada Baardheere iyo Sarinley waa isla Baardheere, buundada u dhaxaysa. Buundada magaalada Baardheere waxaa xukumi jiray Talyaanigii, Sarinleyna Britishki ilaa Kenya haystay baa xukumayay. Labada Mareexaan baa deganaa iyo Coolyahan markaas iyo adigu Ajuuraan iyo dad kaleo ku jira, laakiin majority dadka deganaa beesha Mareexaan bay ahaayeen iyo beesha Ogaadeen. Marka beesha Ogaadeen Cawlyahan. Marka ma la dhihi karaa haddii la yidhaahdo ha la raaco waddadii waktigii Ingiriiska, ha la raaco sida ay ku fekereen iyo caqli xumadooda, Baardheeraa waxay kala noqonaysaa laba wadan? Waa Sarinley iyo Baardheera, waa isla meeshi. Buundada waa buundada dhinacaan iyo dhinacaan. Afmado Britishka Kenya xukumaa haystay, Kismaayana Talyaani baa haystay. Iyaguna laba waxay kala noqonayaan laba wadan oo kala go-a. Marka waxa weeyaan caqli xumada dadka ku furay wadin 30 sano, 30 sano gudahood ilmihii la dhalaa rag waaweyn oo isdifaacay oo dagaalamayay noqonayaan. Gaaskaas iyo Holhol dahabka iyo macdanta iyo ku jirto iyo oilka ku jira dadkii u dhashay ha laga tirtiro, ha lagu abuuro gabdhahooda inta la guursado caruur kale ha lagu abuuro. Waa sida Cali Baysteenka gabdhahooda cadaanka u guursanayay, iyagina haldoorka iyo indhaha iyo waxgaradka ha laga rido. Within 30 years, 30 years dadkii dhulka u dhashay dad ka badan ha lagu abuuro, sidaana gaaskooda ha lagu qaato. Shirkadahaasna gaaska ha la soo saaro markii waxgaradkooda la dhameeyo. 580 askari oo ka madax bannaan dowladda Somaliland, baarlamaankooda aan arki tegi karin, baarlamaankooda aan hoos tegin ee hoos taga wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa saddex shantaas shirkadood, afartaas shirkadood ay maalgashanaya. Waa sababta dowladda Ingiriisku ay u joojisay 28-kii February lacagtii ay ku kabaysay ciidanka, because waxaa jira hay'ado la yiraahdo, waxaa la yidhahdaa Human Right Watchdog. Hay'ado waxaa jira watchdog adduunka fiiriya oo qaabilsan oo siraha adduunka oo dhan soo bixiya iyo soo fashila, qarxiya, si looga hortago masiibooyinka ama dad in la xasuuqo ama dad in dhib loo geysto. Waxa ay ka damacsanayd ama ay ka samaynaysa 200 oo qof oo mid walba madaxa laga toogtay oo wada haldoor iyo maxay ay tahay university professoro iyo well educated iyo dhaqan iyo waxgarada. Waxa intaasoo dhan loo leynaya waxay ahayd oilka gaaska Holhol inay shirkadahaas uu noqdo dhaxal ay leeyihiin beesha dhexe iyo Muuse Biixi iyo dadkan hadda u nacamlaynaya ina Kaahin iyo faamiligiisa, sidaana looga jaro, looga qaxiyo, looga saaro dadkii dhulka iska laha. Somaliland baa oil laga helay, Somaliland baa la yeelay. Dhegtiinu hadday maqlaysay taasay ahayd. Ka guur dhulku ma guuree, dhulku ma guuree, dadkaa guuree, dhulka ka guure, dhulku waa Somaliland haddaad maqlaysay taasay ahayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Muuse Mideeye, Muuse Mideeye, waad mahadsantaha. Muuse Mideeye, waad mahadsantaha.
Muuse, maanta abaalkaad u gashay Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood, abaalka iyo Faqashini iyo Gabooyaha la degan, abaalkaad noo gashay weligaa cid noo geli lahayd ma jirto. Waadna toosis, waadna xanuujis, waadna duqays. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin dhulkayagii maanta taaka intaa leeg waxaad ku hareeraysantii inuu jid yar idinkaga furay Garaad Jaamac Garaad Cali, jid yaroo aad ka baxdaan. Haddaad muddada laydiin qabtay ku bixi weydaana, Gooja Cadde dabkaa la saaraya. Wejis haddaba aad guuraysaan waa lagu hareersanya. Waddada yar baa laydin furay nabad. Haddaad wiilashaad soo qaladay aad waalidkood ugu geyn weyday. Ragow, kibirka waa lagu kufaa, taa ha la ogaado ayaa ku dhacday Muuse Biixi. Dulmiga Soomaalidu waxay baratay. Annaga reer Koonfur 32 sanaan is cunayno, isdilayno, isqarxinayno, balaa noo timid. Waa is ogaanay inaan cidno cid dhulkeeda qaadan karin. Waa isag fadhiisanay tartiib, waxaanaan iska cunaa, waa isku tacsiyaynaa, waa isku tagnaa, waa ka ilbaxnay. 30 sano, 2 sano, hamigii 32 sano caruurta dhulkaa degana ay lahayd ayaad markaad kala qaybisay ood kala qaybisay ood kala dishay ood iska hor keentay, Muusow, ayaad dhulka gelisay. Waxaad soo saartay Khaatumo State ama SSC, waxaadna dhulka meesha ka baxay oo maabka ka baxay waan goosanaynaa iyo Somaliland. Waxaasna waxaa keenay cadaalad darrada ninkii ugu xumaa ee dhulkaas soo maraata. Wixii dad dhintayna aaqare Ilaahay aduu mas-uulkaaga dhigay, waxaa dad dhaawacana aduu Ilaahay ku weydiinaya. Adduunkana waa lagula xisaabtamaya adiga iyo waxaad dhashayba. Dekane aan harayn ayaad gashay iyo nin kastoo dagaalkaa ka qayb qaatay iyo beesha aad ka dhalatay. Waayo wixii dadka laynayay iyo wixii ka talinaya, saraakiishii ka talinaysay, intuba waxay ahaayeen Muuse Bixi iyo beeshiisa. Already dadku ramasu isnac, dadku ramasamaana wuxuu isdhacay, Harshin buu isnacay, Qabri Bayax baa la isnacay, Jigjigaa la isnacay, meel kastay dadku idin naceen. Annaga waxaan ahay Mareexaan. Maxamed Siyaad Barre dagaalkii dhacay ee sokeeye annaga waana la xasuuqay, macaldaaroodka nala dhashaa na xasuuqay, Ogaadeen baa na xasuuqay, Majarteen baa na xasuuqay, Hawiyaa na xasuuqay, Isaaq baa na xasuuqay, Jareer Weyn iyo Digil iyo Mirif baa na xasuuqay. Cid aan na xasuuqini ma jirto, waana la xasuuqay. Waxaana iman doonta beesha Muuse Biixi, inkastoo dowlad weyn oo Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysay oo diyaaradaha wixii ridayay Habar Jeclaa xataa ay ku jirtay, wixii wax duqaynayay iyo bayloodyadii, haddana Maxamed Siyaad Barre Mareexaan buu ahaa. Annagaana naloo xasuuqa. Nacaybkii asaga dadka ka soo horjeeday u qaadeen annagaa ummaddiina lagu diray oo naloo kiciyey. Beesha Muuse Biixi xasuuqa xasuuq la mid ah iyagana waa sugaysaa, inkastay ku jiraan dad badan oo muslina oo aan waxba geysanin sidaan annaguba ahayn. Ee ninkani xukunkiisu uu xukunku dhib yahay wax qabsada. Waxaan arkayay Cabdiraxmaan Ciro, waxaan arkayay Cabdiraxmaan Cire iyo waxaan arkayay Muuse Biixi baalkii Faysal Cali Waraabo had hadlaya. Maxaad u qaban weydeen hadduu idiin qabsoomayo? Maxaad u qaban weydeen kuwa Somaliland maanta Hargeysa kasoo nacnacliya Burco? Maxaad u qaban weydeen? Waxaan halkan uga mahad celinayaa Suldaan Caddagude, Suldaan Caddagude iyo dhammaan beesha shacabka Garxajis iyo dhallinyarada mustambeedka iyo dhallinyarada beesha Garxajis ilaa Gale iyo Garoowe, Garbahaarey iyo Goday, maxay ay toy, ilaa geyiga Gaaris iyo Wajeer, ilaa goonyaha Puntland, Garoowe iyo geyigii Jigjiga, ilaa Qabridaar goonyaheeda, ilaa Baar Dheer iyo Beled Xaawo, ilaa Galmudug iyo goonyaha Caabudwaaq. Abaal baad noo gasheen, abaal baad noo gasheen. Ilaa Sool, ilaa Sool iyo Sanaag, ilaa Bari Boosaas, ilaa Boosaaso Bari, abaal baad noo gasheen. Haddaanu nahay dadka la dhashay dadkaa la xasuuqayay, waad diideen, waadna ka soo horjeensateen inala xasuuqo, ina laga gardaran yahay baad qirteen. Waxaa la yidhi walaalow ama ii hiile ama ii hiile, af baad noo hiiliseen, waadna ka xumaateen, waadna noo muujiseen.
Xasuuqa dadka inaad ka xuntiin, idinkana gogol xariira idin taalla. Dhammaan geyiga Daarood Ismaaciil, geyiga dhammaan geyiga Daarood Ismaaciil iyo weliba geyiga Hawiye eed xasuuqi diideen in la xasuuqa beesha Faqashiniye ee dhulka lagu duqaynaya, ayadana aad iyo aad, iyo beesha Ma Dhibaan, Soomaali weyn oo dhan gogol baa idiin taalla. Midda Daaroodna, beesha Garxajis, meel kastoo tagtiin dulmidiid, gardaradiid, rag waxna gala waxna guda, dhaqan leh, go-aanna le inaad tihiin baa noo muuqatay. Askari dagaalka ku jiray oo dee askari lagu shaqaysta ah oon maxay ay toy, meel walba nin xun waa joogaa. Annaga kuwa Dhulbahantaauba waa ku jireen wixii dadka laynayo. Ina Cambaashaba waa baalkii, indha indhaba waa Daarood, waa Dhulbahanta. Maxay ay toy, ina Cambaashaba waa Dhulbahanta, kii kale ina Kooraba waa Dhulbahanta. Markaa oo dadkiisa la xasuuqayay ku faraxsanaayoo daawanayay. Ina Khaliif nasab nasab dhalay, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, nasab nasab dhalay. Rag badanna waa u garaabeen. Haddee raggii dhaqan garanaya, waxaan dhaqan garanayn iyo quti iyo balaayo galbeed ka timid baana heshay oon dhaxeerkii Soomaalidaba garanayninba. Warda dadkoodii la duqaynayo oo la laynayo, madaafiic lala dhacayo, oo ubadkoodii la dhahayo, oo isbitaalkii looga daba tegayo. Bal nacaybka fiiri, oo isbitaalkii inta looga tago hooyadood iyo carruurta iyo hooyadii umulaysiiyo dhaawicii laga daba tegayo, oo lagu leeyahay maxay Puntland usoo gudmanaysaa, maxay usoo gurmanayaa Majeerteen biyo, maxay usoo gudbanayaa Warsangeli? War wixii Abraa iyo Godobiirsiyaad wadatiin iyo Ciisaad wadatiinba dagaalka askaridiinaba waad soo geliseen iyo macalqaar Dhulbahantee. Waryaara, come on, Harti waa meel hoose, Harti iyo Hawara walbaa siman. Waxaanaad ka hadlaysiin oo meesha yimid oo dhanu waa Harti. Xataa Ogaadeenkii ku hooyada aha Dhulbahanta wali uma soo ilin, mana soo gelin dagaalka. Mareexaan warkiisa daa, Tanada Daarood iyo Laylkasa warkooda daa, maanaan imaan wixii koonfur naga jiray warkooda daa. Waxaanaad maxay yihiin Majeerteen iyo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo Dashiishle, waxoo dhanu kaskiqaba, waxoo dhanu waa toddobadii ilma Harti. Waaw, waa markii Daarood laga soo tago oo Kablalax Daarood laga soo tago oo Koombe Kablalax laga soo tago, ma garata, yaa imanayaan Harti Koombe. Waa jifo hoose, waa jifo yar. Sacad Muuse asagu waa wuxuuba taagan yahay Shaqi Saxaaq. Midda kaleete, baanbaanta iyo nimayo waxaad sheegaysaan meesha ka joojiya. Aniga caruurtaydu ma gasho Irir iyo Dirtoona ma gasho. Wuxuu yidhi Irir inaanu nahay oo Hawiya haybta nagu raaco iyo Binihaashin inaanu nahay waa la hubsan doonaa. Qofku u dhashay gardarrada joojiya. Daarood iyo Isaaq waa simantiin. Ilaahay baa dadkaana badiyey, idinkana idin badiyo. Idinkuba ma yaridin, ilaa Etoobiya daadsantihiin. Nimanka idinku badan waa Garxajiska, qolooyinkiinan kaleetaa yar ma ogi. Marka waxa weeyaan waynu simanahay. Labadii odayna laba ninoo Carabay ahaayeen, isku mar bay dhulka yimaadeen oo gabdho Soomaali ama Afrikaana guursaday iyo Etoobiyaan, Habar Xabuushaad iyo Habar Magaade iyo anaguna Doombiro Direed baana dhashay. Xiis iyo Mayl iyo halka adeerkay awowgay Daarood ku aasan yahay iyo carruurtayda awoogood Shaqi Saxaaq halkay ku ogsan yihiine Garxajisku uu furiyahay, iyo halkana qolada reer Bariya Ma Jarteen ay furihayso, mase waa Warsangeli, waa isla meeshii, wax yar bay isku jiraan. Labaduba waa xeebtay kasoo degaan qarkooda. Taariikhda taasaa kuu sheegaysa, taariikhda taasaa kuu sheegaysa. Marka inaga joojiya dembiga, inaga joojiya iyo beenbeente beenu wax meel laguma gaaree. Haddaad Irirtiina markii Hawiye la xasuuqayaad u naxariisan lahaydanaad qaraxa umaydaan geyseene. Inaga joojiyo, ha nagu gardaroonina, annaguna idinkuma gardaroonayno. Dad walaalaa nahay. Dhulkiina Allah idiin barakeeyo, dhul wanaagsan baad haysatiina. Dadka dhulkoodana waxa weeyaan waa kibirka, waa lagu hunguriga weyn, hunguri wax ka weyn la mariyaa waa dilaacaa baa idinku dhacday. Gardarrada joojiya. Daarood miyuu Isaaq necab yahay? No, idinma nabcin. Saan idin nabcaanaynaa? Isaaq idinma nabcin. Isaaq waana dhalay, waanan dhalay. Anigaan idinla hadlayaa Isaaq dhalo adduunka ugu jecel oy dhaxalkayga leeyihiin. Idinma nabcin Isaaq, Daarood ma nabca ee idinkaa si xun u dhaqanteen. Isaaqii joogay Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Gado iyo Garbahaarey iyo Gaaris iyo Wajeer sidiisaba u ganacsanaya. Hal maalin qof Isaaq oo leh naga sheeganaya maaragtay? Meel walba ganacsi baad ku leedihin oo dadkiini baad joogeen. Weli gabar la qaboo la dilaya ma idinkuna gabdhaad qabteen baad disheen oo kuwaad habtiga u ahaydeenad bay kuwii abtigood dhalay u dileen.
Kuwii eedadoo dhashay namadii Hargeysa waata lagu dilayay oo shalaydaa reer Ogaadeenaad Ogaadeen baa qaxinayo. Markaad dee idin dhex joogo aad dagaal ku qaadeen oo ma xishoonaysaan, ma xishoonaysaan. Dad waxaa tihiin dhalash ab iyo abti aan bixinaynin, dad waxaa tihiin dhalashada aan garanaynin. Dadku isku mid maaha, dad wanaagsan uu idinku jiraa, laakiin fiidiyoyada waxaa idinka soo baxaya war waad ceebowdeena, ceebta iska joojiya. Midda kale waa siduu ninku sheegayay, Dhulbahantood dhulkoodii ugu tagteen ood ka gardarantihiin oo la garaacay ood leynaysiin, ma cabaadayaan. Maxaad la cabaadaysaa? Hal gabar oo Dhulbahantaa oo akhlaaq xumo anaag gidigood aniga iyo gabdhaha kaleetoo beesha Daarood ayaa ka xunoo dee dhiiguna kacay. Dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha. Dhulbahanta waa wadnaha yagii, Dhulbahanta waa wadnaha yagii. Dhulbahanta haddii nalaga taabto waxa weeyaan Ilaahay baan kuugu dhaartee 9 maalmood ma soo gelin saan indhaha ugu hayay dagaalka. Maxay ay toy? Ilaahay macbuud baan kuugu dhaartay. Qaar badan oo naga dhalin oo way tageen, waananu tegi lahayn. Dadku waa wada dhalay. Shay waxaa jooga Bakayle iyo Teera iyo rag badan, dhalinyaro badan oo Garxajisaa joogta Laascaano, cid dilaysaa ma jirto. War waxani xukun qallafsan. Shalay idinku xukun baad nacdeen ood iska kiciseen. Xukunkan dadka xasuuqayaanu iska kicin baa la iska kiciyey. Isaaq cid idin nacebi ma jirto, idinma nabcin. Walaalaha ayaa tihiin, awlaadayadii baa tihiin, abtiyada ayaa tihiin, adeerada ayaa tihiin. War idinma nabcin, idinmana dhabcaan karna. Dadkaanu waa isdhalay, Ilaahay baa meel isku kaaya abuuray oodu abtirsiina ka dhow. Weligaya halkaasuu Ilaahay nagu wada abuuro, lama kala guurayo. Joojiya marka, joojiya gardaradan. Odaygii soo istaagaaba Puntland baa timid, Majaartaan baa yimid, Ogaadeen baa yimid, Mareexaan baa yimid, Etoobiya Mustafa Cagjar baa yimid. Waanu imanaynaa, anaa idiin sheegaya, waanu imanaynaa. Mareexaan baa imanayo, Ogaadeen baa imanayo, Majaartaan baa imanayo, Warsangeli baa imaanayo. Maxay ahayd tooy? Shantii ilmo Daarood baa imaanayso. Ilmaha yaga haddaydaan gurigayga ka dulqin. Maalintii fideogaan bilaabaya, dagaalku bilowday bishii Janawari baan idinku yiri dhulkan Daarood baa iskale. Hadalkaan idin iri run ma noqdo. Dhulbahanta waa Daarood, Harti waa Daarood. Seed ku aaweysatay afarta koonaasaa laydin hal saddex koonaa laydinka wareegsan, hal rid baa idinka furan. War dadka idinku wareegsan iska dhaaf Daaroode. Ilaahay macbuud baan kuugu dhaartay, Ogaadeen iyo Liyu Booliis baa balaayaydan u babac dhigi karin. Annagii baan idin dulminayn, idinkii baa dadka dulminaysiin. Musabixi shalay waa kii Ogost kowdeed, waa kii Isaaq xasuuqay oo Garxajis xasuuqayay. Waad rogmanaysaan haddaydan gardarrada iska qaban. Isaaq hadduu idin rogayaa Muuse Bixi oo hadduu idin rogayaa Garxajis cadowgii gudaha ugu yeerayay. Hadda xasuuqa kii kaasu dhammaa laguna kala bax. Xasuuqa iminka soo socda ka fakara, ka fakara oo ninkan intaad iska tuurtaan kursiga Garxajis, nimanka ninka Garxajis si u dhiiba kursiga. Xaq bay u leeyihiin 32 sano yay sidaa idiin eegayaan. Weligay nimanka dulqaad badan ma arag. Khayr aad u fara badan ayaan idin rajaynaya. Qof kasta oo taageeray dul ka soo horjeestay dadkaa la dulmiyey, qof kastaoo taageeray, aad baad u mahadsantay. Abaalkiinana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin gudo. Qof kasta oo dadkaa la dulmiyaya u sacabtumo oo ka qayb qaatana ama ku dhintayna, maalinta yoomal qiyaame adduunkana dulmi iyo ceebbaad ku dhimata, aakharana way ku sugaysaa, nabsiguna gondahaaguu imanaya. Hooyala hadday tahay xaqaa ka horeeya, xaqa taageer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.